Ee halkan jooga, khayryada isugu yimi ee u bannaanbaxaya inay muujiyaan xuduuddooda, inay muujiyaan isbeddel, inay isbarbar taagaan xisbigii ay taageerayeen, dhammaantiin waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa wanaag. Dhammaantiin waxaannu idinku ballan qaadaynaa inaannu suurto gelinno rajadii shacabka ee aannu ku baaqnay. Xisbiga Waddani waxaa u calaamada inuu yahay rajada shacabka. Isbeddel baannu idinku baaqnay, isbeddel khayr qabaannu insha Allahu tacaala hirgelin doonnaa, isbeddel ku dhisan rabitaankiinna, isbeddel ka shaqeeya dantiinna, isbeddel himiladiinnii iyo doonistiinnii suurtogeliya, himiladii Somaliland ee soo jireenka ahayd, ee ahayd in dalkanu helo madax bannaani oo uu helo ictiraaf buuxa oo beesha caalamka ka mid noqdo ayaannu suurtogelinaynaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa. Qorshaheedii waannu soo dhignay, barnaamijka xisbigaanay ku sugan tahay. Waxaannu suurto gelinaynaa haddii Allah waddan ogolaado oo xisbiga Waddani suurto gelinaya difaaca qaranka iyo inuu ciidamada dhiso. Difaaca qaranka ayaannu suurto gelinaynaa, waxaanay suurtagal tahay maalinta midnimada bulshada la dhabeeyo ee la suurtogeliyo. Midnimada bulshadu u taagan yahay bulshada Somaliland oo uu mideeyu xisbigu u taagan yahay, inuu walaaleeyu u taagan yahay. Marka uu mideeyo ee walaaleeyo, iyagoo wada jira inay dalka difaacaan, ragga qaybsanin rag iskaga celiyo. Waxaynu leenahay iyagoo midaysan inay dalka difaacaan, in ciidamada la dhiso oo ciidamada aynu u suurtogelinno dhammaan ciidamada kala duwan, hadday tahay qalabka, hadday tahay farsamada, hadday tahay mooralkooda, hadday tahay mushaarkooda, hadday tahay ubadkooda iyo xaasaskooda, intaba inaannu kor u qaadno oo daryeelno ayaannu insha Allahu tacaala doonaynaa. Maaha waxaan iska leeyahay, waa wax barnaamijka xisbiga ku qoran. Waxaannu suurto gelinaynaa inaannu shaqola'aanta baahsan iyo dhallinyarada dayacantay shaqo u abuurno oo rajo u abuurno sida barnaamijkeeda ku xusan. Waxaannu suurto gelin doonnaa barnaamijka xisbiga sida ku xusan in 30,000 in gaadha la isku dayo in shaqo loo abuuro, ganacsiyo loo abuuro. Sidoo kale in ka badan 15,000 oo guri in loo dhiso ciidamada qaranka. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan marka dhaqaalaha dalka kor u kaco. Dhaqaalaha dalka ayaannu dhexda u xidhan doonnaa sidii dhaqaalaha dalku isu bedeli lahaa. Asalka dhaqaalaha dalku marka uu isbedelo ayaynu himiladan aynu sheegaynaa suurtogelaysaa. Waxaa la yidhaha dhaqaale waa sayid xayaa, nolosha aasaas buu yahay. Halkuu marayo waa ogtihiin, guri walba in busaaradi gashay oo dhibaata gaadhay waa ogtihiin, sixir bararka waa ogtihiin. Iyadoo intaasu jirto ayaa dowladda joogtaa tubaalaanta hayse darteed ay bishan soo dejisay lacag Somaliland oo suuqa ay dib ugu sii sixir barariso. Waxaa muuqanaysaa inaanay nolosha bulshada danaynayn, inaanay nolosha bulshada eegayn, inaanay warba ka hayn xaalkay marayaan. Taasaanu ku bedelaynaa insha Allahu tacaala oo dhaqaalaha dalka kor u qaadi doonaa. Waxa weheliya dowladda Waddan markay timaado oo intaa aynu sheegayno ku toosto, waxaa barbar socon doona xisbiga Waddani inaannu dhisno oo insha Allahu tacaala loo dabaaldego 100 guuradiisa haddii Allah awoodda la ogolaado, jiilka dhalanaya u dabaaldegaan. Maanta waa maalin, waa ogaan doontaan. Waxa laga yaaba anagu 100-kaas sano inaanaan jirin oo cumriga biniaadamkuba ma gaadho, laakiinse waxay noqon doontaa himilo ubadka ubadkiisu u aayo insha Allahu tacaala. Taasaanu ka duulaynaa. Si kaasuu suurto galo, waxaanu dhisi doonaa kaadirka xisbiga, aqoontooda, aragtidooda iyo barnaamijkooda. Waxaanu suurto gelin doonaa siyaasadda xisbigu inay yeelato mabaadii' yeelato oo aanay noqonin siyaasad maalinba hawo dacal u raacda, siyaasad maalinba meel u kacda, oo ay yeelato mabaadii ku salaysan dhaqankeenna suuban iyo diinteenna Islaamka. Waxaanu suurto gelin doonaa xisbi dimuquraadi ah Oo ay dadku kala dhaxlaan oo aanay kala xigin, inay u kala soo horreeyeen mooyaane aanay kala xigin, ummaddu u siman tahay oo ay ku doortaan hoggaankooda, ku doortaan waxqabad iyo aqoon iyo waxa la yidhaahdo khibrad. Kaasaanu suurtagelinayna, kaasaanu dayna nagu garab gashaan. Somaliland guul, Wadani guul, Burco guul.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.